Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Taxanahan waxaa lagu magacaabaa Island, welina wuu socdaa oo muusan dhammaan. Wuxuu ka bilaabanayaa haweeney qurux badan ayaa leh awood la yaab leh. Waxay arki kartaa xariijimo casaana oo ka koreeya dadka madaxooda. Xariijimahan waxaa la arkaa keliya marka qof xiriir jireed uu la yeesho qof kale, yacni isku soo dhawaasho zaa'ida uu jiro, wax kalena ay dhacaan. Marka xiriirkaasi uu dhaco, xariiqan casaana ayaa kasoo muuqanaya qofkaas madaxiisa. Xariijimahaas waxaa lagu magacaabaa xariijimo S, waa xarfka koowaad ee saddex ere oo Ingiriisa: social oo bulsho ah, SEX oo isku soo dhawaasho zaa'ida, iyo secret oo sir ah. Qofka haddii uu yeesho xiriiro badan, xariijimaha S ee kor u baxaya way sii badanayaan. Laakiin gabadhan la yidhahda Shin Hyun Hub, awooddan uma ahan hibo, balse waa habaar. Marka yaree Shin Hyun Hub waxay sawirtay sawir. Sawirkaas wuxuu muujinayay in aabaheeda xariiq cas uu ku xiran yahay xaaskiisa oo ah hooyadeeda, sidoo kalena uu xariiq kale ku xiran yahay eedadeeda. Markii hooyadeeda ay aragtay xariijimaha sirta ah, waxay garatay in ninkeeda uu qiyaamay. Ugu dambeyntiina hooyadeed waxay dishay aabaheeda iyadoo muddo ku dishay. Tan iyo markaas Hyun Hub waxay bilowday inay riyooyin cabsi leh habeen walba aragto. Waxay ku riyoon jirtay hooyadeeda oo wada dhiiga si ay uga baxsato musiibada xariijimaha casaanka ah. Mar bay xitaa tixgelisay inay isdisho, laakiin hab kasta oo ay isku daydo, si mucjisaha ayay ugu badbaadaysaa. Iyadoo gebi ahaanba quusa, Hyun Hub waxay go'aansatay inay iska tanaasusho fikradda isdilka si aysan mar dambe u arkin xariijimo cabsi leh. Waxay bilowday nolol go'doona iyadoo aan cidna la xiriirin. Daaqadaha gurigeeda waxay ku xirtay kartoomo si iftiinka uusan usoo gelin. Mar walba waxay xirataa okiyaalo, waxayna iska joogtaa gurigeeda ilaa maalin gaara. Maalintaas haweeney ayaa laga helay gurigeeda iyadoo meeda. Sarkaal boolis oo lagu magacaabo Han Ji Wook ayaa yimid si uu u baaro. Sida uu sheegay deriska dabaqa hoose degan, nin koofiyad ammaan xirnaa ayaa galay guriga haweeneyda la dilay. Goor dambe haweenkii, ninkii koofiyadda xirnaa ayaa galay dhismaha. Han Ji Wook wuxuu go'aansaday inuu baaritaankiisa ka bilaabo ninkaas. Shin Hyun Hub ayadan waxay daawatay warbixinta dhacdada oo laga sii daayay telefishinka. Waxay fiirisay muuqaalka ninkii koofiyadda watay isagoo galaya dhismaha uu dembiga ka dhacay, laakiin waxaa indhaheeda qabtay wax kale. Ninkaas koofiyadda watay wuxuu lahaa hal xiriir oo cas oo keliya oo madaxiisa kor uga bixaysa. Maalmahan in qof uu hal qof oo keliya xiriir jireed la yeesho waa sida qof 100 qof xiriir la yeeshay, aad bay u adag tahay. Sidaa daraaddeeda Shin Hyun Hub waxay bilowday inay ninkaas ka shakiso. Waxay u dhaadhacday daaqadda si ay u aragto guriga uu galay ninkaas. Wuxuuna galay guriga haweeneyda degan daaqada kasoo horjeeda. Haweeneydaas waxay si joogta ah Hyun Hub u siisay miraha, waxayna ahayd deris diiran oo naxariis badan. Iyadoo yaaban, Shin Hyun Hub waxay si degdeg ah u qabatay taleefankeeda si ay booliska ugu wacdo, laakiin wax yar kadib waxay ogaatay in ninka la mooday uu yahay dembiile oo ahaa lamaanaha gabadha deriskana ah. Labadoodaba si jecel ayay iskula sheekaysanayeen, ayagoo daaqada taagan ayaana wax dhex marayay. Shin Hyun Hub si dhaqsaha ayay u joojisay wicitaanka booliska ay u dirtay. Isla waqtigaas waxay dib ugu dhacday muuqaal kale oo layaab leh. Waxay indhaheeda horteeda ku aragtay boqolaal xariijimo oo dhiig gaduudan oo isku dhex qasan. Waxay dareentay sida goob dagaal ay xamaasada ka kacday oo waqti wada qaadasho iyo khiyaano ku dhisan. Maalintii xigtay, Han Ji Wook wuxuu wicitaan ka helay mid ka mid ah asxaabtiisa. Waxa uu ogaaday in qof xalay soo wacay booliska si uu arrin ugu warbixiyo. Waxa yaab kale ayaa ahaa in qofkaasi uu degan yahay isla dhismaha uu Han Ji Wook ka degan yahay halkaasi, islamarkaana ciwaankiisa uu yahay guriga toos uga soo horjeeda qolka Han Ji Wook. Sidaa darteeda Han Ji Wook wuxuu markiiba aaday gurigaas, laakiin marka Shin Hyun Hub ay ka eegtay daloolka albaabka, waxay aragtay boqolaal xariijimo oo gaduuda oo ninka albaabka joogo madaxiisa ka kor kacaya. Inkasta oo uu yahay sarkaal boolisa, Han Ji Wook wuxuu ahaa nin caan ku ah ciyaarta gabdhaha. Wuxuu xiriiro qarsoodiya ula lahaa gabdho badan oo shaqaalayaal ah oo ay isla shaqayn jireen. Inkasta oo uu Han Ji Wook la ciyaari jiray gabdho badan, marnaba ma gelin xiriir dhaba. Shin Hyun Hub waxay diiday inay albaabka u furto. Waxaa sikadiisa hoos uga soo degay deris ragga oo kor deganaa. Wuxuu u sheegay Han Ji Wook in gabadhani ay tahay qof si buuxda u go'doonsan oo caan ku ah kelinimada. Han Ji Wook wuxuu si adag usii garaacay albaabka, isagoo rajaynaya in Shin Hyun Hub ay markhaati bixin doonto. Ugu dambeyntii Hyun Hub si tartiiba ayay albaabka ugu furtay, waxayna u sheegtay inay qalad samaysay. Ninkii koofiyadda watay ee xalay la arkay wuxuu ahaa lamaanaha saxda ah ee gabadha deriska ah. Han Ji Wook wuu ka tegey, laakiin isla habeenkaas markay mar kale ka eegtay daloolka albaabka, Hyun Hub waxay aragtay nin kale oo koofiyad wata. Ninkaas cusub sidoo kale wuxuu lahaa hal xariiqin oo guduud oo keliya, madaxiisana kor uga baxaysa. Marka laga soo tago kiiska haweeneyda la dilay dhowaan, saddex dila oo isku xiga ayaa horey uga dhacay xaafadda. Mid ka mid ah saraakiisha booliska ee hooseeya wuxuu ogaaday in labadii haween ee ugu dambeysay ee dilka ugu dhacay ay xiriir la sameeyeen nin gaar ah. Ninkaas wuxuu ahaa macalin dugsiga sare oo deegaanka ku nool, waxaana la yidhahdaa Master O. Wuxuuna degnaa isla dhismaha uu Han Ji Wook degan yahay. Markii la tusay sawirka ninkaas, Han Ji Wook si degdega ayuu u aqoonsaday. Waa ninkii maanta u sheegay in Shin Hyun ay tahay qof go'doonsan. Sarkaalkii booliska wuxuu bilaabay inuu baaro Master O. Markuu gurigiisa tegey, wuxuu arkay albaabka oo aanan la xirin. Markii uu gudaha u galay, wuxuu argagax ku arkay qolka oo dhan oo laga dhigay waxyaabo guduuda oo la yaab leh, kuwo aan si sahlan loo sharxi karin. Sarkaalkii isla markiiba wuxuu la xiriiriyay Han Ji Wook, laakiin yaa filayey, Master O wuxuu ku dhuuntay mugdiga, wuxuuna weeraray sarkaalkii. Wuxuu u geystay dhaawacyo culus. Master O kadib wuxuu xirtay koofiyadiisa, wuxuuna u gudbay dhismaha kasoo horjeeda. Shin Hyun Hub waxay daawatay dhaqdhaqaaqiisa. Waxay aragtay in xariijinta gaduudka ee madaxiisa kor uga baxaysa ay ku xiran tahay gabadha deriska ah. Waa gabadhii deriskeeda ahayd ee mar walba miraha siinaysay. Shin Hyun Hub waxay gartay in gabadhaasna khatar ay ku jirto. Waxay muddo ka soo qaadatay jikadeeda, waxayna si cabsi leh banaanka.
Banaanka uga baxday gurigeeda, laakiin banaanka u muuqda wuxuu ahaa meel qalaada oo cabsi leh. Isla markiiba Shinuyun waxaa ku dhacay wareer lama filaana oo naxdina. Isla goobtaas ayayna ku socday. Dhanka kale, Mr O wuxuu gaaray guriga haweeneyda deriska ah. Haweeneydii waxay u maleynaysay in ninka uu yahay lamaanaheeda uu mar dhow la joogay, laakiin markuu koofiyadii iska bixiyey, waxay garatay inuu yahay exkeeda hore oo ay muddo dheer kala tageen. Mr O wuxuu eegay madaxa haweeneyda, wuxuu arkay ilaa 10 xariijimood oo guduuda oo kor uga baxaya madaxeeda. Si xun ayuu uga carooday, wuxuuna damcay inuu dilo haweeneyda. Nasiib wanaag, Shinuyun waxay timid waqtigii saxda ahaa iyadoo mindi sidata, waxayna ninka ku hanjabtay inuu joojiyo, laakiin Mr O si geesinimo leh ayuu ugu qaatay mindidii, wuxuuna ku dhuftay Shin Hyun Hub. Isla waqtigaas Han Jinwook wuxuu yimid guriga Shin Hyun Hub. Isagoo meel fog jooga ayuu arkay falkii argagax lahaa ee ka dhacay guriga haweeneyda deriska ah. Xilligaas go'aamiga ah wuxuu ku soo riday rasaas. Mr O wuu dhaawacmay. Markii neefta ugu dambeysay uu sii daynayay, Mr O wuxuu arkay xariijimaha gaduudan ee kor uga baxayay madaxiisa oo baaba'aya. Ninkii wuu dhintay, haweeneydii deriskan waa la badbaadiyey, laakiin Shin Hyun waxay garanaysay in sheekada ay halkaas ku dhammaan. Hadaladii Mr O isla markiiba ka hor inta aan la dilin uu yidhi waxay muujinayeen in ninkaas uu isagana awood u lahaa inuu arko xariijimaha gaduudkaas sida iyada oo kale. Habeenkan lasoo maray wuxuu gelgeliyey qalbigeeda, wuxuuna u iftiimiyey in laga yaabo in awooddeeda aysan ahayn habaar, balse ay dadka kale ku badbaadin karto. Markaas ayay Shin Hyun heshay fariin qarsoodiya oo weliba qoraal ah. Qofka fariintaas usoo diray wuxuu isagana sheegay inuu arki karo waxyaabaha iyada ay arkayso. Wuxuu u sheegay inay tagto dugsiga sare ee deegaanka, halkaas oo sir qarsoon ay ku ogaan karto. Intii ay ka fikiraysay fariintaas, Han Jiwook wuxuu weli ku guda jiray baaritaanka dilalkii dhacay. Wuxuu mar walba dareemayay in sababta Mr O uu dadka u diliyay aysan si dhaba u xoog badnayn. Baaritaano dheeraada waxay muujiyeen in Mr O uu si isdawjooga ugu celcelinayay ereyga badbaado ka hor inta uusan weerar samayn. Dhammaan calaamadahaas waxay Han Jiwook ku abuureen shakiga ah in dilalka Mr O aysan ahayn kuwo caadi ah. Si uu runta u ogaado, Han Jiwook wuxuu u laabtay gurigii Mr O. Toosh ayuu ku iftiimiyey, wuxuuna si dhow u fiiriyey derbiyada u muuqday kuwo dhiig gaduudan leh, laakiin markuu si dhow u eegay wuxuu arkay in dhiigga la moodayay uu ahaa xariijimo gadgaduudan oo aad iskugu dhex qasan, boqolaal xariijimo, laga yaaba inay yihiin kumanaan. Markii uu ku noqday saldhigga booliska, Han Jiwook wuxuu dib u eegay sawirada Mr O. Wuxuu ogaaday in Mr O uu xiran jiray okiyaalka aragga oo sawiradana ku jira, laakiin marka la fiiriyo qolka caddeemaha lagu hayo, okiyaalka indhaha lagama helin. Han Jiwook wuxuu aaday dugsigii sare ee Mr O uu ka shaqayn jiray. Wuxuu su'aalo weydiiyey maclimada fasalka ee Lee Jionjin. Wuxuu ogaaday haddii Mr O uu caadiyan u xirta okiyaalo. Lee Jionjin waa maclimad aad u qurux badan oo dabacsan, aadna ugu naxariis badan ardaydeeda. Waxay sheegtay in weligeeda aysan arkin Mr O isagoo okiyaalo xiranaya. Intii su'aalaha lagu waday, Han Jiwook wuxuu si lama filaana u jeestay isagoo fiirinaya xagga xabadkeeda. Wuxuu arkay in hal galuus oo shaarkeeda ka mida uu furnaa. Iyadoo aan ka xishoonin, Lee Jionjin si degdeg ah ayay galuuskii u xirtay weliba hortiisa. Markaas kadib ayuu Han Jiwook si tartiiba u joojiyey fiirsashadii xadgudubka ahayd. Fiidkii, Han Jiwook wuxuu booqday baarka uu Mr O si joogtaa u tegi jiray. Bartenderkii halkaas joogay wuxuu sheegay in Mr O maalmihii ugu dambeeyey dhaqankiisa uu aad ula yaab badnaa. Maalmihii u dambeeyey, Mr O wuxuu dhaqankiisa noqday mid aad u qalafsan. Markasta oo uu cabo, wuxuu farta ku fiiqayay madaxa macaamiisha, wuxuuna sheegayay tirooyin kala duwan. Bartenderkii si fiican ayuu u xasuustay in Mr O mar walba u xirto okiyaalaha, kadibna uu bilaabo tirinta. Han Jiwook wuxuu qortay dhammaan waxyaabihii uu ka shakiyey. Inta uusan ka bixin baarka, wuxuu si madadaalaha ula kaftamay gabar. Dhanka kale, habeen dhan fikir iyo dhibaato kadib, Shin Hyun waxay go'aansatay inuu gurigeeda ka baxdo si ay u raadiso runta. Go'aankeeda kadib, waxay nadiifisay gurigeeda oo waxay ka bixisay kartoonadii daaqadaha daboolay. Kadibna waxay u baxday banaanka. Way isbedeshay oo waxay iska diiwaangelisay dugsiga sare ee deegaanka. Markii ay timid dugsiga sare, Shin Hyun waxay halkaas kula kulantay qof ee hore u taqaanay, Kangiyona. Waxay ahaayeen saaxiibo oo dugsiga dhexe isla ahaa. Iskuulka gudihiisa, Kangiyona waxay ahayd bartilmaameed lagu bahdilo. Gabdho kale oo fasalka ayaa mar walba u kaxayn jiray saqafka sare ee dhismaha, halkaas oo ay ku jeejeesi jireen kuna ceeweyn jireen. Si la yaab leh, Kangiyona waxay ahayd gabadhiis yar ee walaashiisa dhashay, abtina uu ahaa. Inkasta oo ay isla guriga ku noolaayeen, xiriirkoodu aad buu u kala fogaaday. Kangiyona weligeed abtigeedu ma aysan sheegin dhibaatada ka haysata iskuulka. Maalintaas markay iskuulka joogtay, Kangiyona mar kale waxaa lagu bahdilay fasalka. Maclimada fasalka Lee Jionjin ayaa ugu dambeyn soo dhex gashay si ay u kala celiso ardayda, waxayna si adag u difaacday Kangiyona. Markii iskuulku uu dhammaaday, Kangiyona waxay aragtay okiyaal oo si lama filaan ugu dhex jiray armaajadeeda. Iyadoo la yaaban, okiyaalkii ayay gashatay. Waxaase naxdin ku noqotay markii ay aragtay xariijin gaduudan oo dheer oo kor uga baxaysa madaxeeda. Habeenkii markuu guriga yimid abtigeeda Han Jiwook, Kangiyona waxay indhaheeda ku aragtay boqolaal xariijimo oo gaduuda oo madaxiisa kor uga baxaya. Arrintaasi si xun bay uga argagixisay, iyadoo aan fahmin waxa dhacaya. Kangiyona waxay ka carartay guriga. Markay bannaanka timid, waxay aragtay dadkii oo dhan oo madaxooda ka koraya xariijimo gaduudan, mid walbana tiro gooniya u leh. Xariijimaha gaduudka ee Kangiyona aragtay waxay ahaayeen kuwo kor uga baxayay madaxa dadka, iskuna dhex qasnaa, kuna fidaya hawada, waxayna u ekaayeen damaca iyo rabitaanka uu holcaya. Isla daqiiqadaas, Kangiyona waxay si lama filaana u fahantay macnaha dhabtaha ee xariijintaasi gaduudan. Markii ay ku laabatay iskuulka, waxay aragtay in arday badan oo fasalka ka mid ah ay madaxooda kor uga baxayaan Xariijimo guduudan, qaar badan, qaarna ay yaryihiin. Tani waxay u caddaysay in inkasta oo ay carruur yihiin, wiilal iyo gabdho badan ay horey u dhadhamiyeen miraha mamnuuca ah, yacni waqti wada qaadashada tooska ah. Ardaydaas dhexdooda, Kangiyona waxay si gaara u fiirisay Kim Hayun, gabadha ugu badan ee fasalka ku baadisha. Waxay ogaatay in Kim Hayun ay leedahay laba xariijimood oo gaduuda oo madaxeeda kor uga baxaya. Mid ka mid ah xariijimahaas wuxuu si toosa ugu xiran yahay macalinka suugaanta Kuuriya, halka kan kalena uu macalinkaasi ku xirnaa gabar kale oo ardayd ah. Kadib Kangiyona si niyadjab leh ayay u fikiraysay sida dunida anshaxeeda uu u sii xumaanayo. Isla waqtigaas qorshe ayaa maskaxdeeda ku dhashay. Markii xigtay ee Kim Hayun isku dayday inay mar kale baadiso, Kangiyona waxay diiday inay cabsi muujiso. Waxay si geesinimo leh ugu dhawaaqday in Kim Hayun ay tahay qofka la rabo inay isceebayso. Kim Hayun oo fajacsan waxay sii waday handadaada iyo jirdilka, laakiin markaas Shin Hayun ayaa soo gashay, iyadoo si adag u qaylisay kuna amartay Kim Hayun inay joojiso. Kim Hayun waxay ku hanjabtay in cashar adag ay bari doonto ardaygan cusub, laakiin Shin Hayun waxay si geesinimo leh ugu sheegtay inay si wada jira uga dhacayaan dabaqa iskuulka haddii handadaada ay sii wado. Kim Hayun wejigeedu wuxuu noqday mid cadcad oo cabsi ka muuqato. Waxay ballan qaaday inay mar dambe taawan doonin Kangiyona. Si kastaba ha ahaatee, Kangiyona weli qorshe ayay wadatay. Waxay si qarsoodi u qaaday sawiro muujinaya Kim Hayun iyo macalinka oo ku kulmaya hotel. Inkasta oo Kim Hayun ay heshay sawiradii, weli cabsi ma aysan muujin. Kim Hayun waxay sii waday xiriirka qarsoon ee ay la lahayd macalinka. Markii dambe waxay u dirtay fariin Kangiyona iyadoo leh: "Keliya macalinka ayaa la ciqaabi doonaa, aniga waxaan ahay qof yar, waxba igama soo gaarayaan arrintan." Kangiyona waxay ugu jawaabtay qosol qabow, waxayna sheegtay in toogashada hadda meel kale ay ku wajahan tahay. Maalintii xigtay waxay sawiradii xiriirka u dirtay macalinka suugaanta Kuuriyada. Waxay weydiisay inuu diyaariyey 20 milyan oo won oo lacagta Kuuriyada ah. Kangiyona waxay u hanjabtay macalinka si ay u heshay lacag, sababtoo ah waxay qorsheynaysay inay ka cararto guriga. Waxay rumaysneed in abtigeeda Hanjiwo uusan dan ka lahayn nolosheeda. Kadib markii Kim Hyun ay u sheegtay macalinka in Kangiyona ay usoo dirtay sawirada, cabsi ayuu dareemay. Macalinka wuxuu ka baqayay in la ogaado inuu xiriir sira uula lahaa arday, islamarkaana qoyskiisa ay arrinta ogaadeen. Intaas kuma aysan ekaan, Kangiyona waxay sidoo kale ogaatay xiriir qarsoodiya oo u dhexeeya macalimiin kale iyo arday. Mid kasta oo ka mid ah macalimiintaasi waxay u dirtay sawirada muujinaya xiriirkooda xun. Markii ay heshay awood ay ku caburiso macalimiinta iyo ardayda, Kangiyona waxay iska tuurtay muuqaalkeedii hore ee dhibanaha ahaa, waxayna ka dhex iftiintay ardayda. Shin Hyun waxay dareentay isbeddelka Kangiyona. Waxay aragtay in mar walba ay xirata okiyaalaha indhaha ee qarsoon. Waxay ka shakisay in okiyaalahan uu yahay kii Masar uu u xirnaa markuu uu dilalka fulinayay. Maalintaas Shin Hyun waxay u sheegtay Kangiyona sirta ku saabsan xariijimaha gaduudka ah. Waxay u digtay in isticmaalka joogtada ee okiyaalkaasi uu sababi karo khatar nafeed, laakiin Kangiyona waxay u dhaqantay sida qof haysatay furan nasiibkeedan ay u bedeli karto. Waxay si adag u diiday inay ka takhalusto okiyaalka sixirka ah. Habeen dambe macalinka suugaanta wuxuu fariin u diray Kangiyona isagoo leh lacagtii waa diyaar, wuxuuna u sheegay inay timaado si ay u qaadato. Ka hor inta aysan macalinka la kulmin, Kangiyona waxay u baxday dukaamaysi iyadoo aanan ogeyn. Kim Hyun waxay si qarsoodi ula socotay Kangiyona oo markaas la joogtay saaxiibkeeda cusub. Maalintaas Kim Hyun waxay si lama filaan u maqashay dhammaan hadaladii dhex maray Kangiyona iyo Shin Hyun. Sidaa darteedna waxay ogaatay sirta xariijinta gaduudka ah. Intii ay si qarsoodi u daba socotay Kangiyona, boorsadii yareed ee okiyaalka ku jiray ayaa dhulka ku dhacay iyadoo aanan la dareemin. Kim Hyun si dhaqsaha ayay u qaaday boorsadii iyadoo aanan cidno ogeyn. Markii ay xiratay okiyaalka, Kim Hyun waxay aragtay gaduudka damaca iyo sirta. Dhanka kale, Kangiyona oo argagaxsan markii ay ogaatay in okiyaalka uu lumay, waxay si khaldan u tuhuntay in Shin Hyun ay xaday, iyadoo ka dhiganaysa in wax walba ay caadi yihiin. Kangiyona waxay tagtay iskuulka si ay ula kulanto macalinka suugaanta Kuuriya. Macalinka si xun ayuu u baryay Kangiyona isagoo leh: "Waxaa ii jooga canug, xaaskayguna waxay filaysaa canugeena labaad, ma awoodo inaan shaqadeedii waayo." Laakiin Kangiyona wax naxariisa uma aysan dareemin. Macalinkaasi sidoo kale muusan difaacin markii Kim Hyun ay baadilaysay. Intii ay murmayeen, macalinka wuxuu helay fariin xaaskiisa uga timid. Si lama filaana xaaskiisa waxay ogaatay sirta xiriirkooda qarsoon. Macalinka wuxuu si xun u eedeeyey Kangiyona isagoo leh: "Adigaa xaaskeyga u diray sawirada." Macalinkii ugu qeyliyey oo wuu eedeeyey. Dhanka kale, Shin Hyun oo ka walwalsan Kangiyona waxay u soo carartay iskuulka si ay u aragto, laakiin markay timid waxay indhaheeda ku aragtay Kangiyona oo kasoo dhacaysa saqafka iskuulka. Kangiyona way dhimatay. Shin Hyun waxay noqotay mid la yaaban waxa dhacaya. Markaas ayay si dhaba u garatay in xaqiiqadan gaduudka ee qarsoodiga ah ay dadka u hogaaminayaan halaag aan la garanaynin, god madow oo qarsoon. Xariiqada gaduudan ee madaxa Kansiyoona oo horey uga baaba'day ayaa si lama filaana mar kale u muuqatay, inkastoo ay si tartiiba u lumayso. Tani waxay ahayd astaan muujinaysa in weli la badbaadin karo. Si degdeg ayaa isbitaalka loola cararay, waxaana la geliyey qolka qaliinka. Jiwog oo markii dambe helay warkan ayaa bilaabay inuu baaritaan sameeyo si uu u ogaado wax dhab ahaantii dhacay. Wuxuu weydiiyey Siyun sababta ay Kansiyoona ugu sugnayd iskuulka habeenkii. Siyun waxay sharaxday in Kansiyoon hore ay u socday una sheegtay in iskuulka ay tagi doonto, maadaama ayadan ay ka welwelsaneyd way raacday. Balse markii ay timid waxay aragtay Kansiyoona oo durbadiiba dhulka kusoo dhacday. Ma aysan ogeen wax dhab ahaantii dhacay, balse waxay aaminsan tahay inay Kansiyoona isku dayeen inay isdisho. Maalintii xigtay ee iskuulka xaaladdu waxay noqotay mid kacsan, maadaama madaxa waxbarashadu uu si daran u xanaaqiyey. Waxaa kale oo xaaladii sii xumaysay in wiil lagu magacaabo Sunjiin, kaasoo xiriir uu kala dhexeeyey Kansiyoona iyo Kim Hayun, in uusan iskuulka imaan lagana waayey. Madaxa waxbarashadu wuxuu canaantay Macallimiinta, isagoo ku eedeeyey inay ku guuldareyseen anshaxgelinta ardayda, taasoo keentay in dhacdadan ee gudaha iskuulka ay ka dhacdo. Xitaa wuxuu yidhi haddii Kansiyoona dhab ahaantii ay rabtay inay isdisho, gurigeeda ay isku dileed oo waxaan ay ku samayn lahayd. Hadalkan waxaa si adag uga xanaaqiyay mid ka mid a macallimiinta oo difaacaya Kansiyoona maadaama ay weli nooshahay. Dood adag ayaa dhexmartay macallimiinta, waa ay is eedeeyeen. Mid ka mid ayaa si kama u jiray mid kale, taasoo keentay in feelalka dhulka ay ku daataan. Mason iyo saaxiibkiisa ayaa u gurmaday si ay feelalkaas u soo aruuriyaan. Intaysan tegin, madaxa waxbarashada wuxuu amray in la qariyo dhacdadan si aysan ugu faafin meel ka baxsan iskuulka. Fasalka gudihiisa, Kim Hayun ayadana ma joogin. Saaxiibadeeda waxay bilaabeen inay tuhmaan. Shin Hayun ayadana waxay noqotay mid niyad jabsan kadib dhacdadii ku dhacday saaxiibadeeda Kansuna. Qolka macallimiinta gudihiisa, maclimada Lee Jiojin waxay dareentay inay mas'uulkeed waxa dhacay. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibadeeda ayaa ku qancisay in dhacdadaasi ay ahayd shil oo keliya. Waxay sidoo kale ka yaabeen maqnaanshaha Sunjin oo aan caadi ahayn inuu sidaas u waayo la socod. Markii xaaladda ay degaysay, mid ka mid a macallimiinta ayaa weydiiyey Janwo wararka sheegaya inuu doonayo guur, laakiin Janwo wuu diiday warkaas, wuxuuna sheegay inuusan damacsanayn inuu mar kale guursado. Shaqada kadib, Janwo wuxuu booqday gurigiisa digiisa, halkaas oo walaashiisa ay joogto. Waa muddo dheer tan iyo markii ay isarkeen, wuxuuna qorsheynayaa inuu halkaas joogo isbuuc ka hor intuusan u safin Kanada. Dhanka kale, isbitaalka gudihiisa, Jiwoog si daacadnimo leh ayuu Kansiyoona ula joogaa. Shiyin oo arkaysa way la yaabtay joogitaankiisa, waxayna bilowday raadinta caddeen. Si lama filaan ah, ardayd ka tirsan fasal kale oo lagu magacaabo Kiyon Yin ayaa u timid, waxayna ku biirtay raadinta. Waxay u aragtay in arrintan aysan caadi ahayn maadaama ay Suunaha si fiican u taqaaniyey oo aynay ahayd gabar aan marnabo samey karin wax isdiila, inkasta oo ay badanaa la kulmi jirtay cagajugleyn. Kiyon Yin waxay ka shakaday in Kim Hayon ay ku lug leedahay dhacdadan, sababtoo ah markiiba way la baxday oo way dawracday. Markii hore waxay moodaysay in Suuna ay dhimatay, laakiin Shiyon ayaa u sheegtay in Suuna ay weli nooshahay. Iskuulka gudihiisa, Shiyon waxay joojisay Johnson, waxayna ka dalbatay inay tijaabiso okiyaalka u heysay si ay u hubiso in okiyaalkaas uu muujin karo xariijinta gaduudan. Qolka macallimiinta, Jonwon wuxuu ka helay okiyaal miiska saaran, wuxuuna weydiiyey Jiojin haddii ay iyada leedahay, balse Jiojin way diiday warkaas, waxayna u sheegtay Jonwon inuu iska xirto maadaama uu ku soo baxay misna uu ku nuuraayo. Markay u xirtay, Jonwon wuu fajacay. Wuxuu arkay xariiqimo gaduuda oo ka baxaya dhammaan macallimiinta madaxooda. Wuxuu si aada ula yaabay markuu arkay xariijimaha gaduudan ee aadka u badan misna ka baxaya madaxa Jiwok, kaasoo hadda u yimid Jiojin. Jiwok wuxuu u sheegay in Suunaha aysan isku dayin inay isdisho, islamarkaana uu hadda wado baaritaanka kiiska. Wuxuu u yimid si uu u raadiyo cid kasta oo dhib ku haystay Suunaha, laakiin hadda Kim Hayun iyadana waa la la'yahay. Jiwok wuxuu tusay sawirka Jiwon, ninka Suunaha xiriirka uu kala dhexeeyey ka hor intaysan wax dhicin. Sida uu sheegay Jiwon, intii ay ballanta ku jireen, Suunaha si lama filaana ayay u argagaxday, waxayna u muuqatay mid wax raadinaysa. Jiwok wuxuu dib u eegay CC kaamirooyinka duuban, wuxuuna arkay in Kim Hayun ay arrintan ku leedahay. Kadib si lama filaana ayay u baxday. Dhanka kale, Jinwon wuxuu casho la qaatay seedigiisii naagta uu qabo. Wuxuu arkay xariiqimo gaduuda oo ka baxaya labadooda madaxooda. Kadib cashada, walaashiis ayaa weydiisay sababta uu kansalay arooskiisa iyadoo uu aroos ku dhawaa. Jinwon wuxuu sheegay inuu gacalisadiisa qabtay iyadoo saaxiibkiisa ku qiyaamayso. Si kastaba ha ahaatee, uma uusan muuqan qof dareen badan ka muujinaya arrintaas. Wuxuu diiradda saaray calaamada gaduudan ee madaxa seedigiisa ka bixaysay oo isbedelaysay markay galeen wiishka. Wuxuu dareemay shaki, wuxuuna damcay inuu arrintaas baaro, laakiin seedigiisa ayaa ka hor istaagay inuu ka baxo dabaqa, halkaas oo ay degan tahay haweeneyda uu khiyaanada la sameeyey. Dhanka kale, xafiiska, Jiwog wuu xanaaqay markii la tirtiray kiiska Suuna, loona diiwaangeliyey inuu yahay isku daydil. Looma ogolaanin inuu baaritaan sameeyo maadaama maamulka sare ee iskuulka uusan doonayn in arrintan dhibaato ay keento. Waxaa intaas dheer in natiijada baaritaanka caafimaadka ay muujisay inaanay jirin wax faragelina oo dibadda ah. Jonwo wuxuu weli gashanaa okiyaalkii, Jiojinna way ammaantay muuqaalkiisa. Jonwo wuxuu feejignaantiisa u jeediyey maqnaanshaha Sunjin iyo xariiqimaha gaduudan ee isku xiran macallimiinta. Wuxuu weydiiyey Jiojin, maxaa samayn lahayd haddii aad ogaatid in qof kuu dhow uu ku khiyaameynayo? Jiojin waxay kula talisay in marka hore uu xaqiijiyo waxa uu arkayo ka hor inta uusan go'aan ka gaarin. Markuu walaashiisa la aaday dukaameysi, Jonwo wuxuu helay baaka si qalad loogu keenay albaabka guriga. Wuxuu u qaaday qolka 401, halkaasoo xariijinta gaduuda ahayd ee ku xirnayd seedigiisa. Wuxuu arkay haweeney lagu magacaabo Kin oo degan halkaas, wuxuuna bilaabay baaritaan ku saabsan iyada. Habeenkii kadib markii ay u duceeyeen hooyadooda oo geeriyootay, Jonwo wuxuu walaashiisa weydiiyey haddii ay dhab ahaantay ku faraxsan tahay guurkeeda. Wuxuu rabay oo keliya inuu hubiyo in masiibadii khiyaanadii aabbahooda aysan mar kale ku dhicin. Waa dhaawacii hore ee xanuun ku reebay Jonwo iyo sababta uga tagay gabadhuu jeclaa, inkasta oo weli uu jecel yahay. Maalintii xigtay ee iskuulka, sawiro muujinaya Sunjin iyo Kim Hayun ayaa ku faafay bulshada. Jonwo wuxuu arkay xariiqad isku xiraysa labadooda, taas oo sii xoojinaysa shakigii ku saabsanaa xiriirka seedigiisa iyo Kim. Meel kale, Jiwog iyo Donsin waxay heleen meydka Sunjin oo yaala xarunta baabuurta la dhigto, weliba meel u dhow gaarigiisa. Waxaa agtiisa yiilay warqad raaligelina oo uu u qoray qoyskiisa. Jiwog wuxuu qiyaasay in Sunjin uu dhintay 3 maalmood ka hor, laakiin wuu shakiyey. Wuxuu aaminsanaa inuusan ku dhiman meesha meydkiisa laga helay. Wuxuu kaloo rumaysan yahay in qof kale uu kiiskan ku lug leeyahay, gaar ahaan maadaama sawirada ay faafeen kadib dhimashadiisa. Arrintaas kadib, Jiwog wuxuu soo kaxeeyey Shiyon, waxayna ka wada hadleen okiyaalka Suuna. Shiyon waxay tidhi, waa inaad marka hore heshaa okiyaalkaas, markaas ayaan wax kuu sheegi doonaa. Dhanka kale, Jiwon wuxuu si Qarsoodi u daba socday seedigiisa, kaasi oo la kulmay King. Wuxuu ka soo wacay meel fog isagoo seedigiisa taleefon kula hadlay. Seedigii si cad ayuu been ugu sheegay oo wuxuu u sheegay in meel kale uu joogo. Markuu taleefonka dhigay, Jinwo wuxuu qoray lambarka qolkii hoteelka ay joogeen. Daqiiqado kadib markii labadooda ay xiriir yeesheen, Jinwo wuxuu garaacay albaabka isagoo iska dhigay adeegaha qolka. Inkasta oo uu aad u xanaaqiyey, haddana wuu iska celiyey. Wuxuu seedigiisa ku hanjabay inuu xiriirkaas khiyaanada ah ku joojinayo isla maalintaas, haddii uusan joojinna uu mas-uul ka noqon doono wax dhici doona. Maalinta xigtay, Jinwo wuxuu macsalaameeyey reerkiisa ka hor intuusan safarkiisa Kanada aadin, isagoo si qiiro leh u eegaya wejiga gabadhiisa oo walaashiisa ay dhashay. Ka hor intuusan bixin, wuxuu tagay iskuulka si uu u qaato alaab. Wuxuu arkay boosta ay Kiin ku shacaysay uurkeeda. Arrintaas waxay si daran caro u gelisay Jinwo. Seedigiisa wuxuu qiyaamay walaashiisa, wuxuuna iska indhatiray hanjabaadii hore. Si degdeg ay ugu laabtay guriga, wuxuuna arkay walaashiisa oo gaarigeeda si kasta ugu dhufatay gaariga Kiin. Markii seedigiisa uu yimid, halkii uu xasilin lahaa xaaskiisa, wuxuu taageeray Kiin. Midaas daraaddeeda, Jinwo wuxuu si caro leh u garaacay seedigiisa, balse walaashiisa ayaa kala dhex gashay oo joojisay. Waxayna walaalkeeda Jinwo u sheegtay in ninkeeda magaciisa saxda uu yahay Teesig, naagtaas uu qaban ay tahay naagtiisa saxda ah oo iyadana ay noqonayso baayarta, oo ayna ahayd qofta sida qarsoodiga ah loola noolaa. Ninkaas ayaa runtiina fuliyey ballantii horey u siiyey Jinwo ee ahayd inuu joojiyo khiyaanada. Markii dambe wuxuu arkay gabadhuu abtiga u ahaa oo guriga kusoo laabanaysa. Si qiiro leh ayuu u qabsaday oo hab u siiyey, wuuna ooyey isagoo aan qarin karin xanuunka. Dhanka kale, xafiiska Jiwog wuxuu mar kale akhriyey warqadda uu Sunjiin ka tegey, taasoo xasuusisay arrin muhiim ah. Deg deg ayuu gurigiisa ugu laabtay si uu u baaro qolka Suunaa. Markaas kadib wuxuu la kulmay Shiyun, isagoo tusaya qoraallo Suunaa ay samaysay oo ku saabsan okiyaalka iyo xariijinta gaduudka ah. Wuxuuna Jiwog weydiiyey maxaa dhab ahaantii laga arki karaa okiyaalkaas. Shiwon ayaa markaas u sheegtay in okiyaalka uu muujiyay xariijimo gaduuda, balse iyada ay leedahay karti dabiici ah oo si toosa ay ugu arki karta xariijimahaasi iyadoo aan xitaa okiyaalo wadan. Jiwog markii hore ma rumaysan, laakiin kiiska uu dhowaan gacanta ku hayay, gaar ahaan fadeexadda okiyaalka laga waayay caddeynta kiiska, wuxuu ku qasbanaaday in hadalka Shiyuun uu aamino, gaar ahaan markii la ogaaday in Suunaha ay khatar ku noqotay dad badan markay bilowday inay aragto xariijimaha gaduudka ah. Shiyuun waxay hurdada uga soo kacday fasalka iyadoo ku riyoonaysay Suunaha. Daqiiqado kadib, Jane iyo Johnson waxay u soo jeedeen Shiyuun in isbuuca dhammaadkiisa ay baxaan oo ayna aadaan dalxiis. Dhanka kale, Mason waxay canaan xoogan ka heshay maamuladeeda sababo la xiriira warbixin khaldan ee ay qortay. Waxaa lagu amray in mid cusub ay samayso. Layaab ayayna noqotay. Mason waxay xirneed awkiyaal muujinaya xariijimaha gaduudka, wayna dhoola caddeysay markay aragtay in maamuladeeda aysan xiriir la lahayn qofna. Intii ay la cuntaynaysay saaxiibadeeda, mid ka mid a saaxiibteed ayaa weydiisay meesha ay ka timid. Mason waxay sheegtay inay kasoo jeedo Buusan. Saaxiibadeeda waxay la yaabtay sida ay u hadashay lahjad la'aan. Mee ayaa qirtay in hadda ay tababar ugu jirto sidii ay fanaanad u noqon lahayd. Si lama filaana waxay aragtay macalinkii farshaxanka oo halkaas maraya, waxayna dareentay xiise ay u qabtay ninkii shalay badbaadiyey. Intaas kadib May waxay xiratay timo beena iyo dhar gaduudan iyadoo gacanta ku haysata stapler, waxayna aaday hoteelka. Staplerkii ayay ku ciyaaraysay iyadoo dhoola cadaynaysa ka hor inta aysan gudaha u gelin hoteelka. Dhammaadka isbuuca, Shiyoon waxay bilowday shaqadeeda cusub oo ay noqotay qofta soo dhoweynta qaabilsan motelka. Dhanka kale, Jiwog iyo Donsig waxay si qarsoodiya u fiirinayeen sawirada kiiska Suunaa iyagoo kusii socday baaritaanka. Markii ay si qoto dheer u eegeen, Jiwog wuxuu bilaabay inuu tuhmo in okiyaalka ay Suunaa xiratay uu sabab u ahaa isbeddelka ku dhacay. Gaar ahaan Suunaha dabeecaddeeda way isbedeshay markay xiratay okiyaalkaas, taasoo markii dambe keentay in arrinta ay lug ku yeelato Sunjin iyo sidoo kale Kim Hayun oo muddo dheer dhib ku haysay. Waxyaabka leh ayaa ahaa in Kim Hayun si lama filaana loo waayey kadib markii ay la wareegtay okiyaalkii Suunaha. Donsig wuxuu aad u xiiseynayaa arrinta okiyaalka. Markaas Jiwog wuxuu u sharxay sirta xariijimaha gaduudka ah. Dhanka motelka, Kyunjin iyo Junsan waxay booqdeen Siyon oo halkaas ka shaqaynaysay. Daqiiqado kadib, May oo gashan timo beena iyo dhar gaduudan waxay qabsatay hotel. Kyunjinna waxay u muuqatay in horey meel ay ugu aragtay. May waxay qabsatay qol ay keligeeda degayso. Markii ay sariirta jiifatay, waxay qiratay inay xiriir la yeelatay rag badan, laakiin markii ay aragtay nin ay si dhow u jeceshahay, qalbigeeda muusan u ogolaanayn in wax kale ay samayso, iyadoo raaxada jirkeeda oo keliya raadinaysa. Kadib way qosashay iyadoo muujisay in laga yaabo in waxa ay sheegtay ay run ahaayeen ama ay qayb ka tahay doorka ay isku diyaarinayso ee ay ku doonayso inay ku noqoto jiilaha. Markii ay baxday, Kyunjin mar kale ayay si dhow u eegtay, waxayna ogaatay in May ay tahay haweeneyda ka shaqaynaysa maamulka iskuulka oo inta badan xiran jirtay okiyaal. Sidoo kale Siyoon waxay aragtay May oo bixaysa, wayna la yaabtay maadaama ay leedahay hal xariiqan oo gaduudan oo madaxeeda kor uga baxaysa, taasoo ah arrinaan caadi ahayn, sababtoo ah May waxay degan tahay qol kiraha oo aad cariiri u ah. Xitaa marka shay dhulka uu ku dhaco, dariska ayaa maqlaya. Waxay xirtay okiyaalkeeda iyadoo fadhida daaqada agteeda, waxayna daawanaysay xariijimaha gaduudan ee ku fidaya magaalada. Dhanka kale, Jiwog wuxuu dib u eegay taariikhda dilka aabaha Shiyuun oo ay dishay hooyadeeda. Isagoo baaraya kiiskaas, Jiwog wuxuu ogaaday in Shiyuun ay awood u leedahay inay aragto xariijimaha gaduudan tan iyo yaraanteeda. Si kastaba ha ahaatee, weli si buuxda uguma kalsooneyn waxyaabaha Shiyuun ay u sheegtay, laakiin markuu arkay sawirka hooyada Shiyuun iyo derbiga gurigooda waxa ku dhegan, wuxuu bilaabay inuu si dhow u aamino awoodda Shiyuun. Isbitaalka dhankiisa, Jiwog wuxuu kala hadlay Shiyuun xariijinta Suunaa. Shiyuun waxay sheegtay in Suunaa ay leedahay hal xariijin oo keliya, taasna ay ku xirneen wiilka ay Jeceshahay. Guriga, Shiyoon waxay daawanaysay war ku saabsan dil dhacay, waxaana la sheegay in eedeysanuhu uu xirnaa awkiyaal la mida midka Suuna ay xirneed. Arrintaas waxay Shiyoon u muujisay in okiyaalka uusan ahayn hal, waxaa laga yaabaa in okiyaalo kale oo la mida ay jiraan. Dhanka kale, Mey waxay la sheekaystay macalinka farshaxanka, iyagoo ka hadlaya xiisahooda guud ee fanka. Mey aad bay ugu farxday markuu macalinka si saxa ugu saadaaliyey riyadeeda ahayd inay noqoto jilaan. Si lama filaana, xariijinta gaduudan ee ka baxaysay madaxooda ayaa isku xirmay. Johnson oo si cad u muujinaya inuu Shiyoon jecel yahay ayaa ku casuumay Shiyoon inay la tagto barkada dabaasha ee dugsiga kadib marka fasalka ugu dhammaado. Shiyoon waxay sheegtay inay jeceshahay meelaha degan, balse aysan ku dawaalan karin. Si lama filaana ayay barkada ugu booday, taasoo keentay in Johnson isagana uu si degdega ugu boodo, isagoo aan ogeyn in barkada ay aad u yar tahay. Taasna waxay sababtay qosol dhexdooda ah. Markii ay wada casheynayeen, Shiyoon waxay si lama filaana ugu sheegtay Johnson awoodeyda ah inay aragto xariijimaha gaduudan. Johnson waa uu rumaystay, maadaama Shiyoon aysan lahayn sabab been ay u sheegto. Waqtigii quruxda badnaa ee ay wada qaateen, Johnson ayaa Shiyoon ku abaalmariyey dhoola cadeen, taasoo keentay in okiyaalka uu kasoo muuqdo xariijin gaduudan oo kasoo baxaysa madaxa Shiyoon, taasoo horey aanan u jirin. Xafiiska dhankiisa, haweenay dhibaato horey ugu dhacday ayaa salaantay Jiwok. Donsig uu maqlayay wuxuu bilaabay inuu ka shakiyey in Jiwok iyo haweeneydaasi ay labadooda xiriir hore ay u wada yeesheen. Kadib markii ay fiirinayeen sawirada derbiga ee baaritaanka Suuna, Donsig wuxuu weydiiyey Jiwok haddii uu dhab ahaan xiriir la yeeshay haweeney, maadaama uu ogaa in Jiwok uusan gabar la socon, inkasta oo uu la seexday dumar badan. Jiwok wuu qirtay, balse wuxuu u sheegay in markaan uu xiiseynayo qof gaar ah, laakiin uusan doonaynin inuu la seexdo, isagoo maskaxdiisa ka sawirinaya maclimada Jiyojin. Dhanka kale, Mey waxay ku laabatay mootarkii, waxayna dalbatay isla qolkeedii hore. Shiyon oo markaas nadiifinaysay qolka ayaa maqashay Mey oo keligeeda qoslaysa, islamarkaana la hadlaysa nafteeda, iyadoo sheegaysa inay la soo kulantay rag badan oo ayna la seexatay. Waxaa soo baxday in Mey si ula kaca ay u dalbato qolkan gaarka mar walba, sababtoo ah wuxuu u yahay meel ay si xora uga hadli karto oo aysan cidna maqlaynin. Waxaa kale oo ay ku heshay okiyaal, taasoo ka dhigtay qolkii mid aad ugu fiican oo ay yeelato. Laakiin wax walba wuu isbedelay markii macalinkii farshaxanka, oo ah ninkii ay xiisaynaysay, uu galay qolka ku xiga iyadoo la socota haweeney kale. Mey aad bay u dhaawacantay markay ogaatay in ninka ay jeceshahay uu la seexanaya haweeney kale. Waxay iska bixisay timaheedii beenta ahaa, waxayna u degtay si ay u kordhiso muddada deganaanshaheeda. Halkaas Mey waxay keentay qalabka dabka lagu damiyo, waxayna daawo ku dartay caag biyo ah. Kadibna waxay biyihii si qarsoodi u siisay macalinkii farshaxanka, waxayna sugtay haweeneydii uu macalinka la joogay inay qolka ugu timaado. Waxay si qarsoodi u raacday haweeneydii, markaasna gadaal ayay kaga dhufatay qalabkii dabdamiska ahaa, weliba iyadoo qoslaysa. Markii haweeneydii ay socday, Mey waxay ka qaadatay dharkeeda, waxayna isku ekeysiisay haweeneydaasoo kale. Kadibna waxay gashay qolkii uu macalinka ku sugnaa. Halkaas ayay mar kale ka hadashay in ay la seexatay rag badan. Dhaqankaas aan caadiga ahayn wuxuu ka nixiyey macalinka farshaxanka. Wuu diiday, wuxuuna go'aansaday inuu baxo. Mey aad bay u xanaaqday, waxayna stablerkeedii xoog ugu tuurtay macalinka farshaxanka xili daawadii uu cabay ee bilaabanaysay inay saamayso jirkiisa, taasoo keentay inuu ku dhaco musqusha. Kadib waxay u jiiday sariirta, waxayna sariirta kula seexatay meydkiisa iyadoo qoslaysa si qancin leh. Intaas kadib waxay gashay musqusha iyadoo meerkeeda aanan joogin, stablerkii ayayna jirkeeda ku daldalaysay. Markii dambe Shiyoon oo nadiifinaysay qolka ayaa heshay haweeneydii ee Mey garaacday oo baxsatay, waxayna la xiriirtay booliska si ay uga warbixiso waalida Mey. Waxaa markiiba yimid Jiyoog iyo kooxdiisa si ay u baaraan kiiska, hase yeeshee weli ma helin okiyaalkii uu raadinayay. Sidaa darteeda wuxuu u tagay Shiyoon si uu wax uga weydiiyo. Shiyoon waxay u sheegtay waxa ay ka ogeyd Mey iyo okiyaalka ay wadatay. Waxay sheegtay inaysan wax shakiya ka qabin, maadaama Mey okiyaalkaas si joogta ay u xiran jirtay xilligii iskuulka, islamarkaana aysan jirin wax xariiqana oo gaduuda oo isku xira madaxeeda iyo macalinka farshaxanka, taasoo macnaheedu yahay in aysan xiriir gaara ka dhexeen. Sidaa darteeda ujeedada Mey ee dilka macalinka ma cadda, laakiin waxay xaqiijisay hal arrin: in okiyaalkaas uu si weyn halis ugu yahay qof kasta oo xirta. Jiwog wuxuu markaas u noqday isbitaalka si uu u booqdo Suuna, isagoo xasuusanaya wixii uu ka maqlay Shiyuun ee la xiriiray okiyaalkaas. Wuxuu go'aansaday inuu ku laabto mootelkii ee Mey deganeed si uu halkaas uga helo okiyaalkii uu doonayay. Markii uu helay, wuxuu si xiise leh u gashtay indhihiisa, waana halkaas meesha runta si buuxda uga muuqatay. Wuxuu si cad u arkay xariiqimihii gaduudnaa ee Siyuun ay u sheegtay. Waxaa kaaga siiyaa badan, wuxuu arkay boqolaal xariiqimo oo gaduudan oo madaxiisa kor uga baxaya. Maalintaas Jiwog oo xiran okiyaalka cajiibka ah wuxuu si kalsooni leh ugu laabtay xafiiska. Xariiqimaha gaduudan ee dul sabeynayay madaxyada dadka oo dhan aad ayay u xiiseynayay. Wuxuu fadhiistay isagoo aamusan, si taxadar lehna wuu u fiiriyey xariiqimaha islaamka ee dadka. Wuxuu si lama filaan u ogaaday arrimo sira, sida mid ka mid a shaqaalaha oo si qarsoodiya u shukaansanaya mid kale. Laakiin waxa uu yaabka badnaa wuxuu ahaa saaxiibkiisa ugu dhawaa Donsik. Laba xariiqimo oo islaan oo keliya ayaa madaxiisa ka baxeen, halka isagana uu lahaa boqolaal. Donsik isagoo eegaya okiyaalka iyo dabeecadda Jiwog oo isku bedeshay mid murugo leh oo dadkana si cabsi leh u eegaya, wuxuu weydiiyey saaxiibkiisa oo wuxuu dhahay: "Maxaa kugu dhacay?" Ka hor inta uusan Jiwog wax jawaaba bixin, waxaa si lama filaana usoo muuqday ardayda dugsiga sare ah oo madaxeeda ka soo baxayaan afar xariiqimo oo islaan ah. Doon isla markiiba wuxuu gartay in ardaydaas ay ka timid isla iskuulka Kansiyoon ay dhiganaysay, oo ahayd Jiwog gabadhu abtig u yahay, taasoo weli ku jirta isbitaalka iyadoo miyir la'aan ah kadib markii ay kasoo dhacday dawqa iskuulka. Galabtii Jiwog wuxuu si xoog leh u jiiday wiil iskuulka ka tirsan, isla wiilkii uu Horey uga shakiyey shilka ku dhacay gabadhu abtigu yahay. Ardayga la yidhahda Jiwa markii la keenay qolka Siyoma ee isbitaalka, aad ayuu ugu dambeyn u fahmay in Jiwog si xooga uu u soo jiiday. Sababta keliya ee Jiwog uu halkaas uu keenay waxay ahayd si uu uga hanqabeelo tuhankiisa murugsan, inuu si hubaala u ogaado in Jiwan uusan ahayn qofka xariiqanta Islanka ah ee kula xiran Kansiyoma. Markii uu xaqiijiyey in Jiwan uusan la xiriirin Kansiyoma, Jiwog wuxuu bilaabay inuu weydiiyo haddii uu garanayo wiilka ay Kansiyoma xiriirka la lahayd. Jiwan isagoo xasuusanaya waqtiyadii uu la qaatay gabadha, waxay xasuusatay in mar ay sheegtay qof si daran u necbaa. Xogtaas yareed Jiwog waxay siisay tuhan cusub oo muhiima kuna saabsan kiiskii yaabka lahaa ee gabadhu abtigu yahay. Dhinaca kale, Siyon oo ah daaraktarka ugu weyn ee sheekadan oo awood u leh inay aragto xariiqimaha Islanka iyadoo aan okiyaal wadan, waxay ku mashquulsaneed sheeko ay la yeelinaysay saaxiibadeeda Konyojin oo ka hadlaysay xaflad dhalasho oo soo socota. Markaas ayay fariin ka heshay Johnson, wiilka fasalka, kaas oo maalmahan aad ugu dhawaaday kadib dhacdooyinkii yaabka lahaa ee isla soo mareen. Wuxuu ka codsaday inay is arkaan ka hor xafladda, weliba keligooda. Iyadoo dhoola cadaynaysa oo fariintiisa fiirinaysa, fariin kale ayaa u soo dhacday. Fariintan waxaa laga soo diray lambar aan la garanaynin. Waa isla lambarkii hore uga codsaday inay iskuulka ku kulmaan, isagoo sheegay inuu ogyahay dunida ay aragto, taasoo si cad loola jeedo xariiqimaha Islaanka ah. Hadda lambarkaas wuxuu mar kale dalbanayaa kulan ka hor xafladda. Maalintii xigtay ee iskuulka, Siyon waxay ahayd mid la qabatamay taleefankeeda. Markaas ayay si lama filaana u soo gashay isla gabadhii maalmo ka hor tagtay saldhigga booliska, taasoo hore ay u arkeen Jiwoog iyo Doonsig. Mid ka mid a ardayda fasalka ayaa magacooda xusay, isagoona ugu yeeray Jiina. Waa uuna la sheekaystay wax yar, isagoo sheegay in maanta aysan u ekayn sidii hore oo waxay ka duwan tahay. Dhinaca kale, markuu Jiwoog xafiiska yimid subaxdaas, Doonsig ayaa salaamay, wuxuuna u sheegay inay heleen warbixin ku saabsan kiis xadgudub oo ka dhacay iskuulka Kansiyoma. Labadoodaba waxay daawanayeen gabadha, taasoo ahayd Jiina, iyadoo su'aalo adag ka wajahaysa haweeney boolisa, taas oo ku cadaadinaysay inay faahfaahin ka bixiso wixii dhacay. Jiina iyadoo ilmeynaysa ayay sheegtay in ka hor intaanay waxba dhicin arday dugsiga sare ah uu ku casuumay cabitaan. Iyadoo kaloo laweynaysa, ugu dambeyn way aqbashay, laakiin si degdega ayay u sakhraantay oo u miir beeshay. Markii miirkeeda uu soo laabtay, waxay is aragtay iyadoo dhar la'aan ah. Wiilkii casuumayna wuu ka tagay. Markii booliska ay dhaheen ma waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay xiriir dhow la yeelato qof, iyadoo weli oonaysa ayay xaqiijisay inay tahay markii ugu horreysay. Laakiin Jiwog oo weli xirnaa okiyaalkii muujinaya xariiqimaha, markiiba wuxuu ogaaday inay been sheegayso. Tani waxay si cad ugu muuqatay afar xariiqimo oo islaan ah oo madaxeeda ka baxayay. Maalintii xigtay, Jiwog iyo Donsig waxay aadeen iskuulka si ay u soo raadiyaan wiilkii ay sheegtay Jiina, waxayna la kulmeen maclimada fasalka ee lagu magacaabo Jiwjin, taasoo markiiba garatay Jiwog. Iyadoo dhoola cadaynaysa ayay ammaantay okiyaalkiisa, kadibna waxay weydiisay waxay halkan u yimaadeen. Jiwog si toos ayuu u galay su'aalihiisa, isagoo weydiiyey arday la tuunsan yahay oo lagu magacaabo Hanyo. Markii ay la kulmeen Hanyo, Jiwog iyo Donsig waxay si toosa u bilaabeen wareysi adag. Jiwog wuxuu si toosa u weydiiyey Hanyo xiriirka uu la lahaa Jiina iyo inuu dhab ahaantii qaban jiray xafladaha cabitaanka. Hanyo oo degan sida biyo qabow waxba muusan diidin, wuxuu qirtay inuu yaqaan Jiina, islamarkaana u arkayay inay ahayd ardayad yar oo ka hooseysa. Wuxuuna xaqiijiyey inuu gurigiisa xaflad cabitaan ku qabtay isagoo keliya jabsan waxbarashada, inkastoo uusan isaga xafladda bilaabin. Markaas kadib Jiwog wuxuu u sheegay arrin culus, in Hanyo uu yahay eedeysane lagu tuunsan yahay xadgudub jinsi. Laakiin Hanyo isagoo aan xitaa indhaha qarsan si degan ayuu u ogolaaday. Markay Jiwog iyo Doon ay doonayeen inay iskuulka ka tagaan, Siyon ayaa si lama filaan u aragtay. Waxay si toosa ula hadashay Jiwog, iyadoo ogaatay in ninkii hore sheekadeeda u aqbali waayey uu hadda xiran yahay okiyaalka muujinaya xariiqimaha gaduudan, okiyaaladaas oo ay iyada u rumaysneed inay yihiin kuwo halisa. Waxay ku adkaysatay inuu iska dhiga okiyaalka, iyadoo ku dooday inay khatar ku yihiin qofka xirta. Balse Jiwog isagoo aaminsan in okiyaalka uu yahay furaha kiiska uu baarayo iyo xogta ku saabsan gabadha uu abtigu u yahay, si cad ayuu u diiday inuu ka tago. Siyon weli waxay ku adkaysanaysaa in Jiwog uu iska dhiga okiyaalka si looga hortago musiibo. Waxay xitaa isku dayday inay xoog ugu fujiso okiyaalka, balse Jiwog si kulul ayuu u diiday. Doodooda kulul waxay si lama filaana usoo jeedatay Jiojin, taasoo halkaas maraysay. Waxay weydiisay waxa socda. Jiwog oo cabsi ku jiro si qalqal ayuu u sheegay in aysan waxba jirin, isagoo si guud u sheegay in Siyon ay tahay deriskiisa. Markay xaaladda la dejiyey, si lama filaana ayuu u weydiiyey Jiojin inay la cashayso. Markaasna wuu dhaqaaqay isagoo wejigiisa gaduud ka noqday. Laakiin halkan ayaa ka dhacday dhacdan xadin leh, isbeddel aan la filaynin. Markay Jiwog uu socday, Jiojin way dhowla cadaysay, waxaana la ogaaday in iyadan ay ahayd qof awood leh oo ay arki karta xariiqimaha gaduudan ee aslaanka. Sida Siyun oo kale, Jiojin iyadan waxay arki kartaa iyadoo aan ookiyaal xiran. Markii ay Jiwog iyo Donsig ay booqdeen shirkadda Hanyi uu ka shaqaynayey, si lama filaana ayay u ogaadeen in Jina halkaas ay ka tahay tababaro faneed. Laakiin halkii laga filayay karti iyo anshax, shirkadda waxay shaaca ka qaatay in Jina ay tahay qof tababarka ka maqnaata, tababarayaashana la cabta, oo weliba si buuxda loogu eedeeyey dabeecad xumo. Donsig wuxuu si qoto dheer uga fikiriyay xaaladda, maadaama Jina iyo Hanyo labadoodaba ay yihiin dhalinyaro idol ah, warbaahintii bulshada si adag ayay ula socdaan. Wuxuu bilaabay inuu shaki geliyo midka saxda ah shirkadda Miss Jina. Wareys cusub oo lala yeeshay Hanyo ayaa laga helay fariin muujinaysa in Jina ay iyada tahay tan kulanka bilowday, xitaa iyadoo soo jeedisay cabitaanka. Dhanka kale, Jiwog wuxuu wareysi toosa la yeeshay Jina iyadoo hooyadeed garab fadhido. Inkasta oo ay si adag u sheegtay in Hanyo uu farxumeeyey, haddana markuu Jiwog helay fariinta Doon ay sheegaysa in Hanyo la fasaxayo, xaaladdu way isrugtay. Markii Hanyo uu agmarayay Jiwog.
Wuxuu arkay muuqaalka Island ee madaxiisa ka baxayay, taasoo la micnaha inuusan wax xadguduba geysan, sababtoo ah Islandka uma muuqan Jina. Markii uu mar kale weydiiyey, Jina way aamusay, taasoo caddeyn u ahayd inay been sheegtay. Fiidkii, Jiwog wuxuu la kulmay Siyoon gurigeeda hortiisa. Wuxuu u dhiibay sawir ee ka muuqatay iyada iyo hooyadeeda, wuxuuna u sheegay inuu baaray kiiska waalidkeeda, isagoo ku yidhi: "Naftaada ha eedeynin." Markii uu weydiiyey haddii ay rabto inay hooyadeeda aragto, Siyoon si murugo leh bay uga jawaabtay: "Haddii aysan dhiman lahayn, hore ayaan buu arki lahaa." Markii Siyoon gurigeeda u booqday, Jiwog wuxuu sheegay in okiyaalka uu xirta laga yaabo inuu xambaarsan yahay sir weyn, yacnii furaha badbaadinta qof kale. Intuu sheekada sii waday, wuxuu u sheegay inuu arkay afar xariiqimo Island oo ka soo baxay madaxa Jina, gabadhii sheegtay in la farxumeeyey. Laakiin Siyoon si cad ayay u diiday in Jina ay leedahay awooddaas, iyadoo sheegtay in toddobaad ka hor xitaa aysan lahayn hal xariiqin oo guduuda. Warbixintaas kadib, Jiwog wuxuu si degdega u wacay Donsig oo uu ku amray inuusan kiiska fasixin. Wuxuu codsaday in baaritaan cusub la sameeyo, waxayna si toosa ugu tageen guriga Hanyo. Waxaa la yaab ku noqotay nadaafadda guriga. Hanyo wuxuu ahaa qof si xad dhaafa u nadiifa, balse ma haynin dhaladii cabitaanka ee la isticmaalay habeenkii dhacdada ay dhacday. Dhinaca kale, Siyoon waxay keligeeda ku laabatay hoteelkii lagu dilay Mr. Park, macalinkeedii muusikada. Waxay dareentay in okiyaalka ay heleen si kaca loogu reebay Jiwog, laakiin su-aasha Jiwog waxay ahayd: sidee buu qofkaas ka ogaanayaa in Siyuun ay mar kale ku laaban doonto goobtaas? Markii Siyuun ay tagtay qolka dilka, qof ayaa ku soo dhawaaday. Qofkaasna wuxuu noqday Johnson, kaasoo sheegay inuu iyada arkay markay hoteelka galaysay, sidaa darteedna uu daba socday. Siyuun waxay u sheegtay inuu ogyahay awooddeeda layaabka leh, yacni inay aragto xariiqimaha guduudan ee Islaanka ah. Waxay rabtay inay u sheegto waxa ay ku aragtay madaxiisa, balse Johnson dib ayuu u gurtay isagoo cabsanaya. Si lama filaana, Johnson wuxuu isku dayay inuu dhunkado Siyuun, iyadana way joojisay, balse waxay si naxariis leh u weydiisay oo ay dhahday: "Xitaa haddii aan ahay qof layaab leh, ma ila sii joogi doontaa?" Markaas iyadana u janjeertay dhankiisa, waxayna la wadaagtay dhunkasho dareen leh. Subaxdii xigtay, Jiwog iyo Donsig waxay si qoto dheer u baareen qashinka guriga Hanyo, iyagoo raadinaya caddeyn cusub si ay u furaan sirta kiiskan. Jiwog iyo Donsig waxay heleen bac balaastig ah oo laga helay go' sariireed kii uu Hanyo isticmaalayay habeenkii dhacdada ay dhacday. Jiwog wuxuu rumaystay in bacda si ulakaca loogu tuuray halkan si loo tirtiro caddeyn, balse xasuustiisa xariiqada Islaamka waxay muujinayeen in Hanyo uusan waxba ku sameyn Jina. Markii Hanyo markale la wareysay, wuxuu sheegay in dabeecadiisa nadaafadeed darteeda uu u tuuray go'aas, balse markay weydiiyeen dhiigga laga helay, wuxuu sheegay in laga yaabay inuu ka soo baxay Jina, sida in sankeeda uu ka imaaday ama uu la joogay isbuuca bisha ay ku lahayd periodkeeda. Jiwog wuxuu u caddeeyey inuu aaminsan yahay in Hanyo uusan ahayn eedeysanaha dhabta ah. Hanyo wuxuu sheegay inuusan weligiis jeclaan Jina, balse Jina ayaa si isdabajooga u dalban jirtay inay tagto gurigiisa. Habeenkaas way wada cabeen, Jinana aad bay u saqraantay. Markii uu u baxay si uu biir u soo iibiyo oo uuna u keenay, markiiba way socday. Jiwog ayaa la yaabay sida uu biir kusoo iibsan karo weliba isagoo da'yar, balse Hanyo wuxuu yidhi: "Dukaanka ma aysan hubin aqoonsigeyga." Kadibna CCTV-ga ayaa la fiiriyey. Halkaas Jiwog wuxuu arkay afar wiil oo maraya agaarka guriga Hanyo. Markii ay yimaadeen, waxay lahaayeen tiro go'an oo islaan ah, balse markii ay baxayeen waxay xambaarsanaayeen hal xariiqin oo dheeraada, taasoo caddeen u ahayd inay iyagu yihiin kuwii furxumeeyey Jina. Siyona waxay aragtay isla afarta wiil oo iskuulkooda dhigta, kuwaas oo dhammaantooda leh xariiq xiriira oo Jina la leh, iyadoona si degdega ayay ula xiriirtay Jiwog, balse isagaaba horey u fahmay arrinta. Afarta wiil ayaa xafiiska loogu yeeray si loo wareyso. Mid ka mid a wiilasha ayaa cabsaday intii lagu guda jiray wareysiga. Jiwog wuxuu u kaxeeyey goobtii dembiga, isagoo iska dhigay in booliska ay horeyba u hayaan caddeynta ka dhanka ah. Markii cadaadis la saaray, wiilkii wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin waa la qabtay. Markii la weydiiyey saaxiibadiisa, wuxuu si degan u yidhi: "Waa lasii daayey, waa ayna iga tageen." Ugu dambeyn, mid ka mid a wiilashii tuhmanaa wuu jabay. Wuxuu qirtay inuu ka mid ahaa kuwii kufsaday Jina, balse keligiisa muusan ahayn, saaxiibadiisina way ku lug lahaayeen. Si lama filaana, wuxuu sheegay in maskaxda ka dambeysay dembiga uu ahaa Hanyu, laakiin taasi waxay ahayd xeelad uu isticmaalay Jiwog si uu qirsho uga helo, sababtoo ah runtiiba saaxiibadiisa hore ayay u qirteen dembiga. Markii dambe, Jiwog wuxuu u bandhigay Hanyu caddeyn cusub, dhalo yar oo daabaa oo hurdaha oo laga helay gurigiisa. Markii hore Hanyu waa uu inkiray, balse marka Jiwog uu u sheegay in afarta wiil ay horey u qirteen dembiga, Hanyu ugu dambeyn waa uu guuldareystay, dembigiisana si buuxda ayaa loo shaaciyey. Markaas kadib, Jiwog wuxuu baabuur la saarnaa Siyun, waxaana laga soo wacay xarunta waayeelada ee ku jira aabihiisa. Markii uu warkaas helay, si degdega ayuu Siyun ugu dejiyey gaariga, wuxuuna u cararay xarunta. Waxaa la ogaaday in aabihiisa la waayey. CC kaamirada waxay muujisay inuu la baxay haweeney, laakiin yaabka dhabtaa wuxuu ahaa in haweeneydaas ay ahayd Giyojin, maclimada Siyun. Markay xigtay, Jiwog wuxuu helay fariin kale, sawir laga qaaday Kansiyoma oo jiifta sariirta isbitaalka. Wuxuu dareemay khatar, wuxuuna si degdega uga cararay isbitaalka. Nasiib wanaag, gabadhiisii yar way nabad qabtay oo weli way hurdaysay, laakiin markaas ayuu arkay hal xariiq oo islaan oo ka baxaysa madaxeeda kuna wajahan albaabka. Markuu albaabka eegay, qofka ka soo muuqday wuxuu ahaa aabihiisa. Xariiqdaas islaanka waxay muujinaysay xiriir toosa oo ka dhexeeya Kansiyoma iyo aabbaha. Taasi waxay ahayd xariijin argagax leh. Jiwog ma rumaysan karin waxa uu arkay. Wuxuu bilaabay inuu qeeliy isagoo weydiinaya aabihiisa: "Maxaa sidan ugu samaysay Kansiyoma?" ayuu dhahay. Dhanka kale, Siyun waxaa lagu arkay iyadoo jarjarada fadhida, gacmaheeduna dhiig leh. Way oonaysay iyadoo si cad uga naxsan wixii dhacay. Waxay isku dayday inay qof wacdo, balse codkeeda daciif ayuu ahaa. Isla waqtigaas, haweeney kafe ka shaqaysa oo magaalada gudaheeda ku sugan ayaa heshay muuqaal fadeexada.
Nin iyo haweeney waqti wada qaadanaya. Markay daawatay, qalbigeedu waa uu jabay. Ninka muuqaalkaas ku jiray wuxuu u muuqday ninkeeda. Dhinacan kale, arday jaamacadeed ayaa soo gashay fasalkeeda. Ardaydan waa ay ku sheekaysanayeen. Ayadan muuqaalkii ayay heshay, balse waxaa la yaab ku noqotay in iyada lafteeda ay ahayd haweeneydii muuqaalka ku jirtay. Qof baa muuqaalkaas isku dayay inuu ku handado si uu u burburiyo noloshooda. Maalintaas galabtii, haweeneydii kafeega waxay xirtay albaabka iyadoo indhaheeda ilin ka muuqato. Si tartiiba ayay bannaanka waddada ugu socotay, iyadoo go'aansatay inay nafteeda jarto. Balse ilbiriqsiyo ka hor intuusan baabuurka ku dhicin, qof ayaa si lama filaana dib u jiiday. Waxay ahayd Gyujin, waxayna siisay awkiyaal cajiiba oo Islaan ah. Waxay tiri, "Awkiyaalkan adigaa iska leh, waxaan ka helay meel agtaada ah." Waxaa markaas si cad u muuqatay in Gyujin ay tahay qofka dadka si qarsoodiya ugu qaybinaya awkiyaalka, iyadoo si gaara u dooran jirtay cidda helaysa awkiyaalka. Habeenkii markay Jiwog uu dejiyey Siyon, waxay la kulantay Johnson. Waxay horey ugu ballameen inay meel gaara tagaan. Layaabku wuxuu ahaa in Siyon si toosa ay ugu kaxaysay Love Hotel. Siyon waxay go'aansatay in xiriirkeeda Island ee ugu horeeyay inuu noqdo mid jeceyl ah, waxayna doonaysay in Johnson ay waqti la qaadato, waana wiilka qalbigeeda ay siisay. Inkastoo markii hore kala welibeeyey, Siyon ayaa ku qancisay inay rabto inuu isaga noqdo. Ugu dambeyntii waxay la samaysay kulankeedii ugu horreeyey oo waqti ayay wada qaateen, taasoo sababtay in hal xariiq oo Island ay ka baxdo madaxeeda kuna xiranta Johnson. Kadib markay hoteelka ka baxeen, Johnson ayaa soo jeediyey inay wax cunaan. Wuxuu Siyon u sheegay inay sugto intuu wax soo iibinayo. Intii ay sugaysay, Siyon waxay iska eegaysay daaqada dukaanka. Halkaas ayay isku aragtay iyo xariiqin Island oo ka baxaysa madaxeeda, laakiin farxaddaasi ma aysan sii jirin. Xariiqda si lama filaana ayay u dhuntay, taasoo muujinaysay in musiibo ay soo socoto. Daqiiqada yar kadib, qaylo cabsi leh ayaa yeertay. Siyon waxay heshay Johnson oo dhulka yeelay, birana ay ku mudan yihiin oo dhiig uu ka qubanayo. Argagax ayaa ku dhacay markii ay indhaheeda ku aragtay dhiigga iyo dhimashada. Siyon waxay xasuusatay hooyadeed maalintii ay dishay aabaheeda. Maskaxdeeda ayaa la dhibaateeyey. Way is eedeysay iyadoo aaminsan in musiibooyinka nolosheeda aysan ka dhammaan doonin. Iyadoo weli jaranjarada fadhida, Siyon waxay heshay muuqaal kale. Muuqaalka wuxuu muujinayay Kunjin oo kursi ku xiran, afkeedana la xiray, iyadoo qaylinaysa. Qofka muuqaalka usoo diray wuxuu ahaa isla markii hore ee fariimaha usoo dirayey. Isla markiiba Siwon waxay la xiriirtay Jiwog. Markay kulmeen, waxay u sheegtay wax kasta oo dhacay iyo sidoo kale wixii ku dhacay Kansiyoma. Waxay ku adkaysay in qofka fariimaha usoo diray uu noqon karo isla qofka mas-uulka ka ah dhammaan dhacdooyinka naxdinta lahaa, weerarkii Kansiyoma, falalkii aabaheeda iyo dilka Johnson. Wax walba waxay u muuqdeen inay isugu imaanayaan hal qof. Jiwog markuu maqlo magaca Kunjin, wuxuu xasuustay muuqaalkii CC kaamirada uu ku arkay aabihiisa oo laga kaxaynaya isbitaalka, waxaana watay Gyujin. Wuxuu u degdegay iskuulka isagoo u malaynaya in Gyujin halkaas lagu hayo. Siyon waxay raadinaysay saaxiibteeda. Waxay heshay iyadoo iskuulka ku xiran, balse saaxiibteeda waxay Siyon u sheegtay inay fariin usoo dirtay, taasoo Siyon layaab ku noqotay. Wax fariin uma aysan dirin. Markii ay doonayaan inay dhismaha ka baxaan, waxay ogaadeen in meel walba ay tagaan oo ayna ka baxaan ay ku soo noqonayaan isla dabaqaas leh. Waxay u kaceen saqafka si ay iskaga baxsadaan. Dhanka kale, Jiwog wuxuu galay qol madow oo ay haween ku jiraan. Dhammaantoodan waxay xiran yihiin dhar isku mid ah. Mid ka mid ah haweenka ayaa taagan iyadoo midaheysa, horteedana nin miis dul saaran. Haweeneydaas waxay ahayd tii kafeega ka shaqayn jirtay. Tan iyo markii Guujiin ay siisay okiyaalka Islaanka, waxay bilowday inay disho ragga xiriirka la lahaa. Ninka horyaalay wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey. Waa uu bariyey, balse way iska indhitirtay. Si toosa ayayna madaxa uga jartay. Dhanka kale saqafka, Kunjiin waxay xirtay okiyaalka Islaanka, waxayna sheegtay in Gyujin ay u sheegtay in qof dhintay uu arki kara xariiqyada xitaa okiyaalka la'aantiisa. Taas waxay u caddaysay Siyuun in Guujin oo ah maclimadooda ay tahay maskaxda ka dambeysay dhammaan dhacdooyinka Islaanka. Jiwog wuxuu ugu dambeyn la kulmay Gyujin. Madaxeeda waxaa ka baxayay xariiqyo Islaan ah oo weliba aad ugu badan kuwiisa. Waxay u soo bandhigtay aabihiisa oo xiran, waxayna siisay mindi iyadoo ku qancisay inuu dilo si uu u badbaadiyo Kansiyoma. Laakiin Jiwog wuu diiday. Wuxuu isku dayay inuu weeraro Gyujin, balse way ka xoog badneed. Dhulka ayay ku dhufatay, kadibna aabihiisa si toos ayay u dishay. Markuu bastoolad adeegsaday, xabadda way iska celisay. Kadib qoorta ayay ka qabatay Jiwog iyadoo kor u qaaday. Jiwog oo neefta la dareeraya wuxuu si quusa uga eedeeyey Gyujin waxyeelada ku dhacay gabadhu abtugu yahay. Dhanka kale, Siyun waxay la dagaalamaysay Kunjin oo si lama filaana qoorta uga qabatay. Siyun waxay fahantay in okiyaalka ay xiran tahay uu yahay wax xakameynaya Kunjin. Waxay ka siibtay okiyaalka, meel fog ayayna kaga tuurtay. Kunjin waxay isku dayday inay soo ceshato, laakiin Siyun ayaa ka hor istaagtay oo cagta saartay, okiyaalkiina halkaas ku burburisay. Kunjin way qaylisay weliba si waalan, balse dhowr ilbarsi kadib ayuu meerkeeda u soo laabtay. Waxay aragtay Siyun oo dhaawac cusub wejigeeda ka muuqdo, indhaheeduna ay midabkooda bedeleen. Dhiiggii wejigeeda ka baxay wuxuu u kacay cirka. Kadibna Siyun waxay is aragtay iyadoo si lama filaana usoo dhex istaagtay qolkii argagax lahaa, halka Gujin iyo Jiwog ay hore ugu sugnaayeen. Gyujin wejigeeda ayayna si toosa u eegtay. Siyun waxay Gyujin ku eedeysay burburinta ay ku haysa dunida iyo nolosheeda qaabkay u bedeshay, laakiin Gyujin waxay ku adkaysatay in nolosheeda aysan bedelin oo ay wanaajisay oo keliya. Waxay sheegtay in Siyun loo doortay awooddan si ay u gaarto heerka ugu sarreeya ee Islaamka. Gyujin waxay shaacisay inay ka dhalatay damac aadani, qof si xad dhaafa u rabay inuu arko xariiqyada sirta ee dadka, una xanuunsanaa xaqiiqooyinka qarsoon. Markay hadlayso, dadkii meesha joogay waxay sameeyeen goobo hareeraysan. Gyujin iyo Siyun ayaa dhexda lagu xiray. Gyujin waxay taagneed iyadoo mindihaysa, diyaar u ah inay Siyun disho si ay uga kiciso awoodda gudaheeda ku jirta. Laakiin markay doonaysay inay weerarto, qof ayaa si geesinimo leh horteeda u istaagay, waana hooyadii Siyun, haweeneydii ka tagtay markay yareed. Hooyadeed waxay qiratay inay dib u timid kadib.
Markii ay runta ogaatay, waxay sheegtay in okiyaalka Island ay horey u haysatay, kuna ogaatay khiyaanadii ninkeeda. Waxay ka cudur daaratay gabadheeda oo dayacday. Markii ay hadashay, hooyadii waa ay dhimatay. Siyoon oo caraysan ayaa si xawaaro leh u weerartay Gyujin, balse weerarkeeda wuxuu ahaa mid aan qorshaysnayn. Gyujin si fudud ayay u celisay kuna dhufatay mindi. Siyoon dhaawac culus ayaa gaaray. Dhiiggeeda oo kor u baxayay ayaa kiciyay awooddii Gyujin, awood u suurtagelinaysa in qof walba uu arka xariiqada Islanka dunida oo dhan. Gyujin waxay mooday in wax walba ay dhammaadeen, balse si lama filaana, Siyoon inkastoo dhaawaceeda uu culusaa, waxay mindida caloosha ka gelisay Gyujin iyadoo weli dhoola cadaynaysa. Waxay tidhi, "Waaba goor dambe," sababtoo ah waxay horey u kicisay awooddeeda. Markii ay dhimatay oo dhulka ay ku dhacday, dadkii halkaas joogay waxay u kala carareen cabsi darteeda. Siyoon iyo Jiwog waxay isku arkeen saqafka dhismaha. Kunjin ayaa timid oo weydiisay waxa dhacay. Dunida sida hore ma aysan ahayn. Qof walba wuxuu arkayay xariiqada Islanka. Cirkeena xariiqin badan ayaa ka muuqday oo kor u baxaya, oo wax weyn ayaa dhacay. Sanad kadib waxyaabihii dhacay waa laga soo kabanayay. Dadku waxay la qabsadeen muuqaalka cusub ee nolosha, iyadoo islaanyadu ay noqdeen waxyaabo caadiya. Siyoon hadda waxay ahayd qof caadiya. Awooddii ay horey u lahayd dadka oo dhan way yeesheen. Kansiyomo way ka bogsatay dhaawaceedii. Xiriirka ay la leedahay Jiwogna waa uu hagaagay. Maalin maalmaha ka mid ah, Siyoon waxay tagtay qabriga Johnson oo ah wiilkii ay jecleed, iyadoo keligeeda fadhida oo xasuusanaysa jaceylkeeda geeriyooday. Si lama filaana qof ayaa gadaasheeda ka soo muuqday, waxayna ahayd Gyujin, weliba iyadoo leh, "Waan soo laabtay." Daawadayaal, seasonka koowaad ee taxanaheena halkan ayay kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu wareysa channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dheergeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.